Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ku dhowaad 300 kiisaska inay isdilaan askarta Israa'iil oo la diiwaan geliyey, militariga Israa'iil oo usoo bandhigay xukuumadda Netanyahu qorshe dagaalka dib loogu laabanayo, Xamaas oo ku eedeysay Israa'iil inay caqabad ku hayso hanaanka baadigoobka meydadka maxaabiista Israa'iiliyiinta ee laga wado Gaza, Britain oo ku celisay in xabad joojinta iminka Gaza ka jirta loo bedelo nabad waarta oo lagu helo xalka laba dowladood, iyo ugu yaraan 11 qof oo u badan muwaadiniin reer Yurub ah oo ku geeriyootay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Kenya. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale iyo wixii deg deg ah inugu soo kordha inta barnaamijka aan ku jirno iyo qaybtii falanqaynta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan soo duwa iyo khadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeyey wararkan?
Warbaahinta rasmiga Israa'iil ayaa ku waramaysa 279 askarta Israa'iil ka tirsan ayaa isku dayey inay naftooda dileen 18-kii bilooda lasoo dhaafay. Warbixintan ayaa waxay soo xiganaysaa macluumaad militariga dhexdiisa uu isu gudbinayey, waxaana lagu sheegay inay jiraan xaalado la diiwaan geliyey horaantii 2023-kii ilaa iyo bartamihii 2024-ka, waxayna muujinaysaa walwal weyn oo laga qabo caafimaadka dhimirka ee askarta Israa'iil, gaar ahaan kuwii kasoo dagaalamay goobaha dagaalka. Ilaa ku dhow dhow wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa soo xiganaya in wasaaradda gaashaandhigga ciidamadeeda ay bilaabeen taageero, barnaamijyo lagu taageerayo ciidamada oo wax looga qabanayo cudurka dhimirka ka haya, lagulana socdo sidii hoos loogu dhigi lahaa tirada askarta rabta inay isdisho. Macluumaadkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay soo baxayaan warar la xiriira sas, cabsi, jahawareer, daal in askarta Israa'iil ay ka cabanayaan, gaar ahaan kuwii kasoo dagaalamay marka Gaza. Tanna waxa ay muujinaysaa iyadoo hadda xaaladda amniga ay xasaasi tahay waqooyiga, gaar ahaan deegaanada Israa'iil ay la wadaagto Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay soo jeediyeen in ay dib u bilaabayaan weerarada ka dhanka marinka Gaza, sida laga soo xiganayo bar Axioska ay leeyihiin oo internetka oo Maraykanka laga leeyahay. Waxaa lasoo xiganayaa sarkaal Israa'iili ah. Warbixinta ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu shir gaara ou galay inuu uga jawaabay in lasoo afjaro Xamaas. Go-aanka ugu dambeeyana weli lama qaadan, hase ahaatee saraakiisha militariga Ayaa waxa ay soo bandhigeen qorshayaal oo ay ku jiraan in duqeynta xagga cirka iyo howlgalka xagga dhulka lagu noqdo. Hase ahaatee, kulankaasi ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey Netanyahu inuu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in wada shaqeyn dowladda Maraykanka lala sameeyo tilaabo kastoo la qaadayo. Doodahan ayaa waxay kusoo beegmayaan iyadoo xiisadda Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta wada ay isu soo tarayso, iyadoo hubaal la-aan ka jirto xabad joojinta Marinka Gaza inay sii shaqeyn karto, iyadoo Israa'iil ay culays ka saareyso khiyaaraadkeeda militariga iyo kuwa siyaasadda. Xabad joojintana waxaad moodaa inay cago weyn ku taagnayn. Warbaahinta rasmiga Israa'iil ayaa sidoo kale ku waramaya in tiro ka mid a taliyayaasha militariga laga hor istaagay inay ka qayb qaataan wadatashigii xagga amniga ee ra-iisul wasaaraha uu fadhiyey, waxaana lagu sheegay in loo ogolaa oo keliya dad xadidan oo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiinta sarsare xagga amniga ah. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa warbaahinta u sheegay in Israa'iil ay caqabado badan hordhigayso meydadkii maxaabiista Israa'iil la raadinayey, hadallo been abuurana ay sameynayso oo ay weeraro cudurdaar ooga dhigayso. Wuxuuna ugu baaqay wadamada dhexdhexaadinta waday inay mas-uuliyaddooda qaataan. Ilahan ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay diidayaan in loo ogolaado kooxo caalamiya oo ka tirsan Laanqeyrta Cas iyo ururka Xamaas inay soo galaan deegaano ku yaala bariga Marinka Gaza si looga raadiyo meydadkii maxaabiista Israa'iil. Haweeneyda oo ah xogayaha arrimaha dibadda waddanka Britain, Miss Cooper, ayaa waxa ay sheegaysaa in xabad joojinta Marinka Gaza ay waajib tahay in la ilaaliyo loona bedelo nabad waarta, waxayna hoosta ka xariiqday in Marinka Gaza aanan la kala qaybin karaynin, waana in loo daayaa hadafkii ahaa si laba xukuumadood loo abuuro, mid Israa'iil leedahay iyo mid Falastiiniintu leeyihiin. Xabad joojinta Marinka Gaza ayaa waxaa waajiba siday tahay in loo wado lana bedelo, loona bedelo nabad waarta, ayay tiri xogayaha arrimaha dibadda waddanka Britain. Gaza lama kala qaybin karo, waxaana waajiba inay qayb ka noqoto xalka laba dowladood. Waxay sidoo kale ku nuuxnuuxsatay in dowladda Britain ay iskaashi dhow la sameynayso waddanka Maraykanka iyo wadamada kale sidii lagu abuuri lahaa in qaab la abuuro lagula soconayo sidii lagu xaqiiqsan lahaa labada dhinac in ay ilaalinayaan xabad joojintii iyo heshiiskii lagu gaaray. Miss Cooper ayaa xaqiijisay dowladda Britain inay ka go-an tahay in wadaxaajood dhabaha loogu xaaro in Israa'iil iyo Falastiin xukuumadda ay leeyihiin ay iska barbar jiraan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah 11 qof oo ku jiro oo ay ku jiraan 8 qof oo u dhashay waddanka Hungary iyo laba Jarmal ah iyo duuliye Kenya u dhashay ayaa ku dhintay diyaarad ku burburtay koonfurta Kenya. Diyaaraddan ayaa waxa ay ka kacday airport yar oo ku yaala tuulada Deni, waxayna kusii jeeday dhulka talxiiska loo tagay ee beerta weyn ee Masai Mara. Hase ahaatee, sida ay sheegayaan hay-adda hagista diyaaradaha ee Kenya, cid ka badbaada ma jirto diyaaraddaas burburkeeda. Baaritaan ayay wadaan wasaaradda gaadiidka ay horseed ka tahay. Sawirro laga arkay barta internetka ayaa muujinaya qiiq ka baxaya goobta ay diyaaradda ku dhacday. Xukuumadda Kenyana waxay tacsi u jeedisay qoysaskii ay ka dhinteen dadka ay masiibadaasi ku dhacday ee dalxiisayaasha ahaa. 14 qof oo ay ku jiraan 12 caruura ayaa ku dhintay dab qabsaday xaafado ay dad badan degan yihiin oo ku yaala gobolka Bukavu ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Deegaankaas waxaa gacanta ku haya mucaaradka loo yaqaano M23. Dabkan ayaa qabsaday magaalada Mosala xaafad ku taala. Dadka markhaatiyaasha ayaa waxay sheegeen in guri alwaax ka samaysnaa oo dabka qabsaday. Sida qoysaska laga soo xiganayo, dadka dhintay ayaa laba qoys ka koobnaa. Qoys waxaa ka dhintay 9 xubnood, qoysna waxaa ka dhintay 5 xubnood.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Waxaan u gudbaynaa qaybtii falaqaynta iyo wixii warara deg deg aan ugu soo kordhaynta barnaamijkaan ku jirno. Intaan u gudbin qaybtaasi, aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii falaqaynta ayaynu soo gaarnay. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa in heshiiska Gaza ee uu madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey, maxaa ugu dambeeya?
Marka laga gudbo 3 toddobaad in xabajoojintaasi ka hor lagu dhawaaqay, in militariga Israa'iil ay weli wadaan xadgudubyo ka dhan ah heshiiskaasi. Howlgallo ola kaca ayay marinka Gaza ka wadaan, diyaarada drones ayay kaashanayaan, maraakiibta dagaalka iyo taangiyo. Waxayna u muuqataa inayna caddeyn inay Israa'iil joojinayso howlgaladeeda, ciidankeedana kala baxayso marinka Gaza. Israa'iil ayaa qaabka hadda uu wax u socdaan aanan la dhacsanayn. Waxay rabtay in ay marinka Gaza oo dhan qabsato oo dadka Falastiiniyiinta ay ka saarto dhulkooda. Hase ahaatee waxaa arrintaasi caqabad ku noqday, sida hadalka loo dhigay, xaba joojinta uu keenay madaxweyne Trump, sida uu hadalka u dhigayo Menahem Klein oo professorka ah mid ka mid a jaamacadaha Israa'iil. Qorshahaasi ay Israa'iil wadatay ayaa wuxuu ahaa mid ay rabtay in ay marinka Gaza ku kala qaybiso, waqooyigana ay qabsato, magaalada Gaza ay ka mid tahay, inta kalena ay koonfurta ku riixdo, qaarna ay ku qasabto inay Masar u qaxaan. Hase ahaatee fargelinta madaxweynaha Maraykanka ayaa arrintaas joojiyey, waxayna caqabad ku tahay siyaasaddii ay wadeen wasiirada xagjirka ah Israa'iil. Taa beddelkeeda hadda marinka Gaza waxaa loo kala qaybiyey waqooyi iyo koonfur. Khadka huruudka ah oo xabajoojinta lagu calaamadeeyey ayuu ku sheegay Klein inuu yahay mid ayna Israa'iil rabin. Haddana waxaa muuqata xaaladii wixii ka dambeeyey October 7-deedii 2023-kii in ay soo noqonayso, wixii ka horreeyey sida xaalku ahaa inay soo noqonayso 7-da October, iyadoo lasoo afjarayo riyadii ay wadeen Israa'iiliyiinta xag jirka ah, caqabado weynna ay ku yimaadeen howlgalladii military ee marinka Gaza iyo dagaalkii ay galeen. Hadda waxaa muuqata in colaadda la maareynayo.
Waa gartay. Baaqa Xamaas haddaynu eegno, maxay dhexdhexaadiyaashu wax uga qaban la'yihiin xadgudubyada Israa'iil, waa Turkiga ama Masar ama Qatar ama Maraykanka?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Israa'iil ayaa rabtaa, waxay rabtaa inay ka gaarsiiso wixii ay dagaalka ku weyday xabad joojinta dhexdeeda, rabtaa inay ku dhex shaqaysato. Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas iyo ururada iska caabinta wadana, waa ka dherigsan yihiin waxaan. Israa'iil waa yaqaanaan, ma aaminaan, meel walba ay taagan tahay waa la taagan yihiin. Arrintaas ayaa niyad jab ku keenay iyo inay dadka shacabka hadlayso. Waa la is og yahay Israa'iil dagaalka inay ku jabtay, cid shaki ooga jira lama arko. Militarigooda, khabiiradooda ayaa sheegay. Maraykankana waa ka dherigsan yahay in Israa'iil iyo militarigeeda inay ku jabeen dagaalka.
Hadda Israa'iil waxay leedahay wax ka gaarsiiso, laakiin wax badso wax beel ayay leedahay. Waxay u badan tahay waxay u hanqaltaagayso oo dhan inayna shaqayn doonin, sababtoo ah Xamaas waa ka duwan tahay ururada kale, wax looma hoosgelin karo. Qodobada heshiiska ayadaa yeerisa, waxa ay ogolaato maana wax kale lama meel marin karo. Meel walba ay taagan yihiinna il ayay ku haysaa Israa'iiliyiinta gudaheeda. Israa'iil cagaf cagafyadooda iyo waxa ay rabaan inay isballaariyaan, waxaana muuqata meel walba inay ku hortaagan yihiin. Hase ahaatee xabad joojintan, sida mas-uuliyiinta Xamaas ay sheegayaan, Israa'iil ayaa khatar ku ah. Dadkii loo xilsaaray inay meydka raadiyaan ayay u diideysaa deegaanada qaar inay galaan. Waxaasoo dhanna waxa ay kashifayaan Israa'iil siday u tabardaran tahay, waxayna ka cararaysaa inay sawiro ka soo baxaan marinka Gaza gudihiisa oo ay ka geysatay xasuuqii ugu ba'naa iyo burburkii ugu ba'naa iyo wixii uu ku tilmaamay wiilku sodog u ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, in meeshan nuclear lagu dhufto maalin wax kale ma moodid. Xoog iyo xeel waxay isticmaashaba Israa'iil waxaa moodaa inay ku fashilantay. Wax alaaliy wixii labada sano ee dagaalka ah ay ku weydana siyaasad ku heli mayso, sida Falastiiniyiinta ay hadalka u dhigayaan.
Waa gartay. Gargaarkii la rabay inuu galo Gaza weli lama hayo intii loo baahnaa iyo intii lagu heshiiyey. Maxaa ugu dambeeyey arrimahan?
Israa'iil ma ogola in gargaar meesha la geeyo. Waxay u hanqaltaagaysaa inay dadka Falastiiniyiinta baahi u disho. Waxay aragtay dadkan inaan dad la loodin kara ahayn, inayna ka baqaynin, inaan la cabsi gelin karaynin, inay dhimasho diyaar u yihiin. Mid ka mid a khabiirada Israa'iil ayaa waxa uu yidhi: Israa'iil xoog ayay wax ku maali jirtay, xoog ayay ku dhaqi jirtay deegaankan, xooggeeda haddii laga baqi waayo maxaa u haray? Waxa weeye Soomaalida waxay tidhaahdaa adigooba inaad cararto naftaada si aad ula baxsato carar maxaa dhama? Waxa weeye waxaa muuqata Israa'iil hadda inay naruuro ka raadinayso inuu Maraykanku u xagliyo. Maraykankana xaalku waa kusoo adkaanayaa, sababtoo ah ma muuqato in Israa'iil ay wax ka maqlayso. Laakiin sida khabiirada Israa'iil ay hadalka u dhigayaan, maareynta arrimahan iyo dagaalkaba asagaa la wareegay. Israa'iil marka waxa ay sameynayso o dhan waxa weeye wax ay rabto inay ku carqaladayso mashruuca xabad joojinta, iyadoo marmarsiya ka dhiganaysa Falastiiniyiinta ayaa burburiyay, laakiin cid walba ujeeda inay xadgudubta iyada geysanayso.
Waayahay. Sidoo kale wararka waxaa ku jira in saraakiisha Israa'iil usoo bandhigeen Netanyahu qorshe dagaalka dib loogu laabanayo. Marka ma dhici kartaa in Netanyahu uu go'aansado dagaalkan dib inuu ugu noqdo, iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu caddeeyey si cadna u sheegay in dagaalka Gaza uu soo dhammaaday? Arrintaas ma dhici kartaa?
Netanyahu iyo xukuumaddiisa waxaa ka socda marinka Gaza iyo xabad joojinta lagala tashan maayo. Maraykanka baarlamaankana wuu ka sheegay Israa'iil, shirkii Sharmal Sheekhna waa ka sheegay inuu dagaalka dhammaaday. Waxaa muuqata Israa'iil dhexdeeda in Netanyahu uu maareynayo gadoodka ciidanka dhex jira. Saraakiishii dagaalka ka qayb galay ma ogola inuu la kulmo. Waxa uu la kulmayaa oo uu la shirshirayaa dad asaga ku dhowdhow iyo dadkii la shaqaynayey. Waxaana muuqata saraakiishu waxay u sheegayeen waxa weeye dagaal tabar uma hayno ee xabad joojinta qaado, asagana ma rabo. Waxaana muuqata taladii inay hadda gacantiisa ku jirin, sida khabiirada Israa'iil ay hadal ku dhigayaan. Waana arki doonaa meesha ku shabata, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xamaas mana tanaasulayso, mana tanaasuli doonto. Labadii sane ee lasoo dhaafana asxaan kuma joogin marinka Gaza. Israa'iil waxay karti iyo awood lahayd iyo in ka badan 200,000 oo bambooyin ah ayay la dhacday marinka Gaza. Waxay burburisay dhammaan kaabayaashii iyo magaaladii, 95% waa burburisay. Saasay tahay dadka Falastiiniyiinta ah niyadoodana waa bir, mana muuqato inay gabanayaan. Hadda waxaa ceeb ay hortaagan tahay wadamadii taageerayay oo Maraykanku ka mid yahay, oo waxaa la arkayba in dagaalka Gaza joojintiisa inay ayaga dan ugu jirto, aan Falastiiniyiinta ayna dan ugu jirin, sababtoo ah sumcaddooda iyo magacooda ayaa meel walba caqabad ee ku timid. Caalamka oo dhan ayaa raba in la aasaaso xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Waad arkeysa gabadha xogeyaha arrimaha dibadda waddanka Britain u ah Inay sheegtay inaan cidna laga yeelin in Israa'iil ay kala qaybiso marinka Gaza. Waxa weeye dagaalka waxay ku weyday hortaa inay ka gaarsiiso, laakiin ka gaarsiintii Falastiiniintu waa og yihiin meel walba inay ugu jiraan, dhufays kasta inay ugu jiraan. Duqeynta markay geysanayso waxa weeye markay arkaan in ciidamadii Falastiiniyiintu ay soo jeedaan ayay waxay bilaabaysaa dadka inay duqeyso. Arrintaasna waxaad moodaa inay fashilmi doonto waqtiyada soo socda iyo maalmaha soo socda.
Waa gartay, waa yahay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Waana arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordho. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Wararka Caawa. Inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa, waxay naga xasuusina haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetkan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.